Magaalo ka mid ah magaalooyinka Afrika, khaasatan kuwa xeebyaha leh, ayaa waxaa jiray imaam aad u fahansan diinta, kitaabka Allahna xafidsan. Dadka ayaa wanaajiyeen, wayna soo dhoweeyeen, waxayna ku martiqaadi jireen maalin walbaba guryahooda, khaas ahaan bisha Ramadaanka ah. Kadib waxaa la soo gaaray doorkii qoys, waxayna marti qaadeen sheekhii, afur ayayna u diyaariyeen, wayna u yeereen sheekhii. Si fiicanna way u soo dhoweeyeen, si wanaagsanna way u karaameeyeen. Sheekhii wuu baxay asagoo u duceynayo. Haweenaydii markay bilowday inay soo hagaajiso, waxay soo xasuusatay lacag meesha ay ku hilmaamtay oo aad u fara badan. Aad bay u yaabtay, saa'id ayay u baartay, waxay aragtana ma lahan. Markuu ninkeeda ka soo laabtay salaada taraawiixiga ayay weydiisay inuu asaga qaada lacagta. Dood badan kadib iyo fikir badan kadib ayaa waxay ogaadeen guriga inuu soo galin qof kale waxaan ka ahayn imaamkii. Ayuu u carooda ninkii, wuxuuna dhahay, "Siduu ninkaasi aad soo dhoweysatay wuu kuu xadaayaa, say ku dhaxday arrintaasi?" Aad ayuuna u xanaa. Sooma ahayn inuu noqdo imaamka dadka ku dayasho wacan inuu u noqdo. Kadib carar badan kadib ninkii wuu isqabtay, wuuna qariyay arrintii. Laakiinse wakhti walbuu imaamka u arko wuu ka joogsan jiray, dhabarka ayuuna u duubi jiray, muuna salaami jirin. Sanad kadib waxaa la gaaray Ramadaankii kale, waxaana imaaday doorkoodii ay sheekha martisoori jireen. Waxay soo xasuuseen dhacdada tuugnimada ahayd. Xaaskiisa ayuu la tashaday, wayna ku xoojisay. Waxay tidhi, "Waxaa laga yaabaa imaamka inay duruuf adag haysatay ee arrinta saas ku qaaday, aan iska cafina, Allah ayaa laga yaabaa inuuna cafiyo." Markuu dhammeeyey afurkii sheekhii ayaa ninkii wuxuu su'aalay, wuxuu ku yidhi, "Soomaadan arag macaamalada, yacni la dhaqankan kula dhaqmay inay isbeddeshay?" Sheekha ayaa yidhi, "Haa, balse mashquul awgeeda maanan sii raacraac." Wuxuu yidhi, "Su'aal ayaan ku weydiinayaa, si dhab iga jawaab." Sheekha ayaa yidhi, "Iweydi." Wuxuu dhahay, "Lacag ayaa xaaskayga waxay ku hilmaamtay alaabta korkooda, markaad adiga baxdana waa la waayay, ma adigaa qaaday?" Imaamka ayaa wuxuu yidhi, "Haa, anigaa qaaday." Wuxuu yidhi, "Lacagtoo daadatay ayaa arkay, daaqadana ay furan tahay, lacagtii waana isku aruuriyey, meel wacanna waan dhigay, waadna heli weydeen." Madaxa ayuu iska qaraacay imaamkii, aaduuna u ooyey. Wuxuu yidhi, "Ma taqaanaa sababta aan u oonayo? Wallaahi uma oonayo tuhunka ay tuhunteen, xitaa ha dhib badnaateen. Waxaan u oonayo waxaa idin soo maray sanad dhan oo aadan furin kitaabka Allah, aadan akhrinin. Haddii aad kitaabka kale furi laheedeen, lacagtiina waad ka heli laheedeen. Sidoo kale darsi walba markaan gelaynana waa kii aan idin dardaarmi jiray inaad Qur-aanka akhridiin, waana idin xasuusin jiray xadiiska Nabi sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanka akhriya, maxaa yeelay Qur-aanka wuxuu imaanayaa qiyaamo asagoo u shafaaco qaadaya asxaabtiisa, yacni kuwa akhriya." Kadib ninka wuxuu aaday kitaabkii si uu uga baaray lacagtii, wuuna ka helay lacagtii oo dhammaystiran, wuuna cudurdaartay. Sheekhi ayuu ku yidhi, "Cafi." Aadna wuu ooyey, oohin saa'id ah weliba. Insha Allah qisadeeda halkan ayay ku eg tahay, kuwa ku cibro qaata Allah naga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.